Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay xarfaha iyo tirooyinka. Marka casharkani waxaan dhahnay waa mid ka mid ah casharada asaasiga ee luqadda Ingiriisiga. Wuxuuna ka hadlayaa alifbeetada luqadda Ingiriisiga iyo tirooyinka asaasiga ah. Sidoo kale waxaa kaloo jirta qeyb saddexaad oo casharkan ku saabsan oo aan ka sameeyey isku dhafka xarfaha iyo tirooyinka. Yani tusaale ahaan qaabka qofka uu weydiinayo nambarkiisa, adresskiisa iyo magaciisa iyo waxyaabo lamid ah. Marka waxaan dhahnay casharka waa saddex qeyb. Qeybta koowaad waa numbers, qeybta labaadna waa letters, qeybta saddexaadna waa isku dhafka numbers iyo letters, wadahadal ama conversation ama su'aal iyo jawaabo ku salaysan oo isku dhafka ah oo numberska iyo letterska aan ka sameeyey. Marka waan ogahay qaar badan oo idinka idin kamid ah inay garanayaan numberska iyo letterska, laakiin sababta aan u keenay waxay tahay waxa laga yaabaa dad badan oo aan garanayn inay jiraan marka oo doonaya. Marka sidaa darteed ayaan mataqaanaa usoo qatay, laakiin waan ogahay dad badan oo idin kamid ah inay garanayaan. Marka casharkan ayaan guda galaynaa, sidan ayuuna ku bilaabanaya casharka. Numbers ayaan dhahay. Numbers marka waa tirooyinka ama nambarada Soomaali ahaan, marka waxay noqonaysaa tirooyinka ayaan dhahnay. Marka waxaa ugu horeeya zero ayaa ugu horeeya zero, waxaa ku xiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marka nambarada intaan maahan dabcan way badan yihiin, lamana soo koobi karo number haddii aan idhaahno waxaan ka sameynayna casharo ku saabsan numbers. Marka I hope in mataqaanaa idinka aad baran kartaan marka ama aad garanaysaan already. Marka numberskuna wax sidaas u adag ma ahan, marka qof waliba xataa keligiis ayaa baran kara. Marka waxaa dhahnay 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marka iyaga oo xisaab ahaan ahna waa dhankan, dhankan waa midigtana waa iyagoo qoraal ahaan ah. Marka halkaas ayaan ugu baxaynaa. Markana waa ilaa iyo 10. Marka waa kuwa asaasiga ah. Marka waxaa ku xiga marka letters of English alphabet. Marka waxaa ku xiga alifbeetada ama xarfaha luqada Ingiriisiga, alifbeetada ayaa ku xiga. Marka alifbeetada waa waxa weeye waa mid ka mid ah luqadaha. Markii luqad walba markii la baranayo, waxa ugu horeeya la baranayo waa alifbeetadeeda. Marka waxaan dhahay waan ogahay dad badan oo idin ka mid ah inay garanayaan alifbeetada, laakiin waxaan iskaga soo qaatay tusaale ahaan inay dad laga yaabo ay doonayaan marka alifbeetada. Marka alifbeetada waa labo. Alifbeetada Ingiriisku sida waxay ka kooban tahay 26 erey ama xaraf ayay ka kooban tahay. Xarfahaasna waxaa loo kala qaadaa consonants iyo vowels. Consonants waxaa dhahnay waa shabane af Soomaali ahaan, vowelsna waxaa weeye shaqal waa. Marka waxaa ugu horeeya A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Marka waxaa dhahnay waa 26. Marka 26kan waxaa loo kala qeyb dhahnay consonants oo ah shabana Soomaali ahaan iyo vowels oo ah shaqal. Marka waa A, E, I, O iyo U. Markii waxaa dhahnay shantan ayaa ah vowelska, intan kalena waa consonants, marka waa shabanayaal.
Marka waxaan dhahay casharka muhiimadiis waxa weeye ma ahan numberska iyo ma ahan iyo alifbeetada Ingiriisigu. Casharka muhiimadiis waxa weeye inaad qofka uu sheegi karo detailska uu qofku ku salaysan yahay ama uu ku saabsan yahay. Marka in qofka uu sheegi karo detailska ama faahfaahinada ama akhbaaraadka ama waxyaabaha ku saabsan noloshiisa inuu sheegi karo ayaan muhiimadiisa casharkan ay tahay. Si taas loo helan marka waxaa muhiim ah qofka inuu garanayo numberska iyo letterska inuu garanayo marka ayaa muhiim ah. Marka casharkan waa isagana wuxuu la socdaa qeybtan, labadan qeyb ayaa saa hore u sheegay uu la socdaa. Waxaan ku bilaabanaya sida tan. Marka waxaan dhahnay questions waxa weeye waa su'aalaha, and answers iyo jawaabaha. Marka what is your first name? Waa maxay magacaada koowaad? First name haddii lagu dhaho waxa weeye waa maxay magacaada oo kale la waaye. Marka first name waxaa loola jeedaa waa maxay magacaada koowaad wey marka Soomaali ahaan. My name is Ali. Magacaygu waa Cali, iyadana waa tusaale. Marka waxaad dhihi kartaa my first name is Ali. Ma fahanti? My first name, magacayga koowaad, is Ali, waa Cali marka magacayga koowaad. What is your surname? Surname waxaa la yidhahdaa magaca awowahaada ama magaca familigiina loogu yeero ayaa waxaa la yidhahdaa surname. What is your surname? Marka waa maxay magaca awowahaada ay noqon marka. My surname is Mohammed. My surname, magaca awowahayga ama magaca familigayga loogu yeero ayay noqonaysaa. Marka Soomaaliyan waxay noqonaysaa magaca awowahayga is Mohammed. Marka magaca awowahayga waxaa la yidhaahdaa Mohammed. Marka waxaa leedahay my surname is dash. Marka waxaa gelinaysaa surnamekaada ayaad gelinaysaa halkaas. Marka meesha aniga Maxamed aan geliyay, Maxamed tusaale ahaan ayaan iskaga soo qaatay iyo Cali intaba. Marka meelahaas dhan waxaad gelinaysaa magacaada. Waxaa ku xiga what is your address? Marka waa maxay ciwaanka gurigaada? Address waxa weeye waa ciwaanka guriga aad degantahay ayaa leedahay. Marka address waxa weeye waa ciwaan. My address is, ciwaanka guriga aan deganahay ama ciwaanka gurigeyga ama ciwaankeyga, is waxa weeye waxaa leedahay kadib ayaad sheegaysaa. Marka intan waa tusaale, 23 Robert Road, Windsor. Marka intan waa tusaale. Marka waxaan waa ciwaan. Marka waxaa leedahay my address is, addresska ayaa gelinaysaa. Marka what is your phone number? What is your phone number? Waxa weeye marka waa maxay teleefonkaaga guriga. Marka phone number waxa weeye teleefonka gurigaaga ayaa leedahay phone number. My phone number is ayaa leedahay. Waxaa sheegaysaa nambarka guriga aad degan tahay teleefonkiisa ayaa sheegaysaa. Markaan tusaale waxaan dhahnay my phone number is ayaan dhahnay 056 876 354 219 983. Waxaan dhahnay my phone number is. Marka dadka badna Ingiriiska meelaha dadka degan nambaro saddex saddex ay isku raaciyaan. Marka sidaas ayaa dhahnay. Marka my phone number is ayaa leedahay, kadibna waa sheegaysaa. Marka what is the mobile number? Marka what is mobile number waxa weeye marka waa maxay mobile numberkaada? Marka my mobile number is, mobile numberkeedu waxa weeye aad leedahay, kadibna waxaad gelinaysaa numberka mobilekaada. Where are you from? Halkeed kasoo jeedaa? I am from Somalia. Waxaan kasoo jeedaa Somalia ayaa leedahay. Marka I am from dash waxaad gelinaysaa meeshaa kasoo jeeda. What is the post code? Marka waxaad leedahay what is the post code? Waa maxay furaha nambarkaada boostada? Marka furaha nambarka ama furaha ama nambarka boostada ayaa la dhihi karaa Soomaali ahaan. Nambarka post code waxa weeye waa nambarka boostada ee magaalada aad degantay ayaa la yidhaha. Marka Magaalo walba waxay leedahay number boosto ayay leedahay, boostada number ayay leedahay. Marka "What is the post code?" haddii la dhaho, waxaa weye waa maxay nambarka boostada ee magaaladooda. Marka ma fahantay? Ama nambarka ee kuudaha ama codeka ee boostada. Marka "My post code is", waxaa leedahay marka, "My post code is", furaha boostadeeda waa WN345TR. Marka qof waliba, yani tan hadda waa tusaale keliya, laakiin qof walba wuxuu leeyahay post code u gooni ah, haddana waxay ku xiran tahay goobta uu degan yahay. Marka halkaas waxaad gelinaysaa furaha boostada. Marka waxaa dhahnay erayaasha ugu muhiimsan waxaa dhahnay waa post code, waxa weye waa furaha nambarka boostada weye. Marka waxaa kaloo erey muhiima ku jira meeshan, from oo ah kasoo jeeditaan ama u dhalasho. Sidoo kale waxaa ku jiray phone number oo ah phoneka nambarka gacanka ee aan iraahde waa telefonka guriga. Sidoo kale mobile number waa telefonka gacanta. Sidoo kale address ayaa ku jira, waa cinwaanka guriga ama cinwaan dhe ama guriga ama kale. Surname ayaa ku jira. Surname waxaa la yidhahdaa marka waa magaca awoowahaada. First name waa magacaaga ama magacaada koowaad ama magacaada adiga lagugu yeero ayaa la yidhahdaa. Marka casharkii ku saabsanaa numbers and letters halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Casharkan waxaa dhahnay muhiimadiisu ma ahayn keliya in la barto nambarada asaasiga iyo alifbeetada luqadda Ingiriisiga. Waan ogahay dad badan oo idin kamid inay garanayaan, laakiin waxaa dhahnay waa muhiimadiisu waxa weeye mataqaanaa in qofka detailska ka qaadi kartid, inaad magaciisa weydiin kartid, in magaca awoowihiisa weydiin kartid, inaad ciwaankiisa weydiin kartid, nambarkiisa ama nambarkiisa gurigiisa ha ahaado, sidoo kale meesha uu dhashay iyo post codekiisa ama wax noocaas oo kale ah inaad weydiin kartid oo detailska ka qaadi kartid ayaa muhiim ah. Marka casharada muhiimadiisa nooc intaas ayay ahayd. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan cashar noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.